Mana dhalin. Ma qasabaa? Ma qasabaa? Qasab ma la isqasbayaa?
Anigina cunugaas dhalin ma nii sheeginoo soo dheh. Cunugayga adiga igama dhalin. Nin Abgaal Cismaana iga dhalo in adeerkay ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto oo meesha haddaad daawanaysid aad ii kala kiciso. Bal Soomaaliya horta mid baa idiin sheegaya. Galabta maanta waxaan rabaa in aan garnaqo oo si runa oo Ilaahay u ogyahay aanu garnaqo, si nin weynna aan uga garnaqo. Arrintan waa arrin soo laablaabatay oo dee social media way ka bixilaadahay, dadkuna waa ay daawadaan oo indhaha ay ka fiirsanayaan. Wax la fiirsan karo ma aha xaqiiqdii, waa wax u baahan in wax laga qabto. Caadi ahaanta indhaha waan ka nacaynaa, qalbiga waan ka nacaynaa, oo wax macnaha wanaagsan ma waa wax aad iyo aad u foolxun xaqiiqdii, balse waa wax ay u baahan tahay dadka halkaa jooga ee Soomaalida ee ka agdhow dadkan in ay wax ka qabtaan oo ay waxoola tagaan oo ay talo iyo tusaale iyo wax siiyaan oo ay kala qabtaan labadan qof. Arrin aan la yaabaan arkay, gabadhii aad taqaanina macnaha Malyuun Rooble, waxay qayliso, waxay macnaha oydo, waxay wax sheegato, waad ogeedeen ninkeedii baa ka daray. Dhaqanka Soomaaliduna waad ogtihiin oo macnaha innaga dhaqan baynu leenahay, oo waxaad ogtihiin haddii ay isqabtaan gabadh iyo wiil, khaladkayaa la saaraa? Wiilka ama ninka la saaraa khaladka badanaa, oo waxaa la dhahaa iimaankaa la kaa qaadi, timadheer taxaawuleeda ka hadh, ka hadh, edabdarrada kala hadh oo doofaarnimada kala hadh baa la dhahaa, soo maaha? Okay, haddaba inaku soo qaadan mayno gabadha, ka hadli mayno, ka hadli mayno yaan dhehe, laakiin bal horta intayna wax ka sheegin gabadha, waxaan rabaa inaan bal horta ninkan waxa uu ka hadlahayo inaan daawano. Horta arrin la yaab leh buu ka hadlaya, ma garanaysaa? Wax macnaha la fahmi kara xaqiiqdii maaha, waa wax yaab leh macnaha adiga aan waan hubaa inaad la yaabi doonto. Bal daawasho wanaagsan.
Waa iyaga.
Hal mid baan u sheegaya dadkan marka.
Okay, haddaba hal su'aalaan hayaa, hal su'aalaan hayaa.
Aye.
Gabadhaasi hadday tagto meesha oy warqadda ilmaha ka qaado oo adiga DNA da laga soo qaado, hadduu ilmuhu
Okay, haddaba halkaa maxaa kaaga cad? Halkaa waxaa nooga cad inuu leeyahay ninkanu gabadhan ilmaha ay haysato anugu ma dhalin. Okay, haddaba sootaad social media ka sheegaysa ee aad ka lahayd waxbay ii dhuuqdaayo, waxbay ii jaqdaayo, waxbaa ku sameeyeyo, maxay bay kan ahayd, soo tana iyaduna leedahay biriq weeye, waxba iga qaban waayo, maxay bii igu sameeyo, kan ma aha, tareerta kuma fiicno. Ma arrintaa marka aad ka warramayseen maxay tusaalaynaysaa? Maxaa laga qaadan karaa in aad isqabteen? Okay, in aad isqabteen halkaa way ka caddahay, laakiin waxaa cad oo iyaduna ay sheegaysaa oo ay ku andacoonaysaa inaad iyadu ay sheegaysaa inaad ilmahan adigu dhashay oo ilmahan aan ruux kala dhalin adigu aad dhashay. Okay, haddaba waxaad noogu shekeynaysaa ama aad naga dhaadhicinaysaa inaad adigu ilmaha dhalin miya? Ya wallaahi ninkan inkaar baa ku habaarka ku dhacay ninkan ma yeela. Bismillaahi raxmaan.
Ilmahaagii noqdo, maxaad samaynaysaa? Gabadha maxaa xaal siinaysaa?
Maxaa kontonkeedaan bixinaya?
Kontonkayga soo maa?
Haa.
Wuxuuba ku leeyahay haddii ilmaha DNA da laga soo qaado oo dhiiggayga iyo dhiiggiisu ay isku mid noqdaan oo ay dhacdo in aan anigu dhalay, xaqiiqdii run ay noqoto, waxaan bixinayaa buu ku leeyahay xaal ah kontonkeedaan bixinaya. Taa laakiin tu laga akhrisanaya maya abti macaane. Anigu horta ilmaha horta intiina dhaleen horta waxa ka horeysa carruur ma isu dhasheen? Xageed isku guursateen? Xafladdii arooskii macnaha yaa shiikhee idin meheriyey? Yaa maxaaraan ba iskula joogteenoo ma si kale iskula joogteen? Ma qudbisira iskula joogteen? Ma dad caadi isu qaba waad ahaydeen? Waxaan ummaddan niyahow, ummaddan niyahow, ummad wareer ah. Haddana isqabqabsigoodii ayaa wuxuu u laabtay yarjicu ilaa aslihi, meeshii ay iskaga imaadeen labadan qof ayuu u laabtay, oo ay tahay sida ay isku guursadeen. Macnaha labadii qof ee waxaa la yidhi macnaha labadii qof ee xaqdarro ku kulantaa macnaha xaqa ka soo dhalaala. Wallaahi billahi meeshan wallahi dhibaata.
Waad maqlaysin walaalayaal. Gabadhaasi hadday keento ninkaasi inuu ilmahaa dhalay, wiilka Mareexaan wuxuu yidhi kontonkeyga ayaan dhiibayaa. Keliya waxaa laynaga doonayaa DNA da in laga soo qaado ilmaha, isagana laga qaado. Isagu waana
Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, abti u kaadi, laba siyaabood waaye. Marna waa inay DNA-ga keentaa, Marna
Warqadii la ugu meheriyey waxa intiina asagaaba idinla joogay, asaga maad waraysataan, asaga maad su-aal weydiisataan oo asaga maad dhahdaan yaa isu kiin guuriyey, ma isqabteen, caruur meeqaa isu dhasheen, sidee iskugu tagteen? Su-aalahaas muhiim bay ahaan lahayd in la weydiiyo.
Keentaa warqadii labadooda ay isku nikaaxsadeen oo loogu meheriyey.
Warqadda meherka.
Haa, meeshay isku mehersadeen ayada laftigeeda way daba taalaa. Waa inay meherkeeda keenta naagtan meeshuu ninkan ku mehersaday iyo cidda ku dartay.
Hadday isqurbasiraysteen ka qudbasiro hadday samaysteen ka waran qurbasiro?
Waa xaaraanta iska leeyahay macnaha khudbasirada, macnaha wuxuu leeyahay waa xaaraan, oo hadday xaaraan tahay inaad ilmahaaga adigu aad dhashay aad xaaraamayso ama aad dhahdo waa ma dhalin, soo xaaraan kasii weyn maaha? Ruux dhan oo dhigaysan oo nool oo adduunyada jooga oo wiil ah ama gabadh iyo wuxuu mooye in aad dhahdo wacal waaye oo aabba malaha aad ku tilmaanto, taasoo xaaraan maaha? In aadan sheegin qaabka aad isku guursateen xaaraan maaha?
Oo isqabsadaan oo kale.
Waaba xaaraantii, waa xaaraantii.
Oo Madaxweyne, khudbasirada laftigeeda shiikh baa meheriyo. Hadda haddaan rabo inaan nin aan khudbasiraysto, dee laba qof iyo shiiqa iyo labadoo kale ama hal qof oo kale wuu ila ogaanaya qasab. Khudbasirada yaa meheriyo? Ma dabayshaa meheriso? Soo shiikh ma meheriyo?
Laakiin Mukhtaar, waxaa lasoo duubay aroos aad ku wada ciyaaraysiin. Sow arooskaaga, arooskaas sow maaha kaad ku dhex ciyaarayseen Denmark?
Koob shaaha adiga ii samee.
Hal sug, sug, hal su'aalaan weydiinaya. Mukhtaar, arooska lasoo duubay ee Denmark sow arooskaagii sow maaha?
Maya, ma.
Muxuu yahay kaasi?
Meel baartis oo aan nimid waayo Copenhagen, baartis anigaan nimid oo.
Meelaha lagu tuntuu tagaaba macaalaa ninkan oo intuu leeyahay fiiraade, meelaha lagu tunto kalaabyadu galaa macaalaa. Wallaahi bilaahi tan ninkan yacni waa nin weyn oo macnaha aan caqli lahayn, caqlina ma laha. Waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa, haddii guga kuu kordhaa, haddii guga kuu kordhaa da mooye ku tarin garaad ilan wax ma dhaanteed geed. Walle iyo bille iyo tolle waa asaga ninkana ku suntanba macnaha wixii oo dhanba. Haddii guga kuu kordhaa, haddii guga kuu kordhaa da mooye ku tarin garaad ilan wax ma dhaantid geed. Walle iyo bille geedka la sheego waa unkan yaa caqli ma laha. Bal ta kale mid baa jirta, maalin dhexdaasa waxay lahaayeen wuu guursado, macnaha isagaa social media soo dhigay, dadka la wadaagayba, waan guursado, macnaha aroos baan ahay buu yidhi. Soo maaha in uu macnaha aayar iska nasto, jawi iska galo, naagtan iyo waxeeda ka dhex baxo, iska aamuso, ha iska hadasho waxay doontaa, iska sheegato, waa gabadh, ha iska calo hadasho waxay doonto, ha iska dhahdee, bal aayar intuu ka aamuso yaa dee gabadha waxaa laga yaabaa inay masayrsan tahayba ama ay maaragtay ay ka xun tahayba inuu aroostaba. Muu aayar shib iska dhaho, jawiga degan iska galo oo baashaal oo afaareeda mu ka baxo, muxuu u daba haystaa?
Xalfadii dad dhiganayeen oo nimid wuye.
Innaa lillaahi
Dee ma been baan ku sheegaa? Been miyaan ku sheegaa?
Okay, waa yahay. Okay, laba mid baad doonaysaa: gabadhaasi meeshii aad isku meerstay inay keento kow, iyo inay keento DNA da wiilka inay keer ka soo qaado. Labadaasoo maaha?
Fiiri aniga.
Billahi tallahi nin yaab waa yaab, macnaha wax laga yaabo xaqiiqdii way tahay. Macnaha waa nin weyn oon caqli lahayn oo aan ku fikeraynin ama aan macnaha dareensanayn in ay macnaha nabsi jiro, in ay waxan adduunyo tahay oo dhammaanayso, in isagu caruur dhali doono oo caruurtan adduunyada hadhow markuu oga tago ay arki doonaan foolxumada aabihiis ama dhaqanka aabihiis oo ay arki doonaan. Ma oga miyaa? Ma arki doono miyaa waxaan uu ka teghayo ama uu macnaha uu adduunyada uga teghayo in ay tahay wax dhaqan xumaa oo caruurtiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aan u fiicnayn inay tahay? Ma oga miyaa? Ma oga miyaa asaga qabiilka uga dhashay iyo tolkiisa iyo dadka asaga gaar ahaan walaaladiisa iyo dadka tolkiisa uu yahay in uu ceebeynayo? Yacni waa la kala indha adag yahay, waa la kala nasabsan yahay, waa la kala wanaagsan yahay, waa la kala dun xariirsan yahay, magaranaysaa, waa la kala mashiiqsi fiican yahay. Waxyaabaha qaar aan ka xishoonno ee xumaanta noo ah ee foolxumada ah, dad baa waxay u arkaanba caadi, normal, dhiiqo bay u arkaan. Macnaha normal, macnaha dhiiqada dad baa caadi u arkaa. Waxaa la waxaad ceeb moodo dad bay caadadeeda tahay. Waa xaqiiq. Waxaan oo kale ka mid ah macnaha wax adiga foolxumo ah oo aad ceeb u aragto, kuwa u arka wax kale. Haddaad maqasho maamada, Haddii guga ku kordhaa, haddii guga ku kordhaa ku tara, haddii guga ku kordhaa da mooye ku tarin garaad, ila wax ma dhaantid geed waa neefkan oo kale. Aad iyo aad baa umahadsantahin boqol.